Marka ninkan Aarshe haddaan wax caddayna lagu hayn, niyuu iska daayay ninka inaga daayay. Calankan Axmed Aarshe maba keeni kare, laakiin waxa weeye Sagal Jad baa soo daabacday meeshan daabacaadda. Sagal Jad yaa iskale? Miyaanu kii lahayn? Muxuu ahaa magaciisu? Muxuu ahaa? Waar kii Sareer Samatare Muuse ay naadirka ahaayeen. Horta Sagal Jad dee Aarshe ma lehe, waxa iskale nin la idhaahdo, ma garanaysaay magaciisu muxuu ahaa kee Sagal Jad lahaa? Sagal Jad baa waxa soo daabacday, soo ma garan? Calankaasu waa buluug, liidku waa buluug, Somaliland baa lagu qoray, waa buluug. Waxaan qoorta intaasoo dhanna waa buluug. Calankani waa calan dee, ma garanaysaay, loo diray Dubay baa loo diray, waxaa lagu soo sameeyey Dubay. Sagal Jad baa Dubay kusoo samaysay. Calanka Soomaaliya, loogadii Soomaaliya ku dhex jirta, wixii oo dhan way ku dhex jiraan. Calankan waxaa lagu shaambadeeyey xisbigaasaa lagu shaambadeeyey, ma garat? Iyo reerkaasaa, ma garanaysa, reerkaas waa Soomaali weyno, dee Soomaaliya ku socdaanoo. Xamsana waa kii sheegay, waxbaa la isla akhriyaya filim macnaha. Xamsana maalin dhowto wuxuu yidhi, waad arkayseen, Xamse Marxuun ayaa wuxuu yidhi xisbigaasi markay ay xukunka qabtaan waxay noqonayaan, codkayga muu soo noqonaya, wuxuu yidhi xukunka markay qabtaan waxay noqonayaan Soomaaliya, Soomaaliya noqonayaan. Horta sheekadii Soomaaliya ahayd halkii baa laga bilaabay. Doorashadiina waxa ka harsan wax, ma garanaysaaye, dhowr iyo afarta baa laynagu dhuftaa. Iminkana waa taas sawirkii la qaatay, meel walba saasaa lagu haya. Haddaba waxaan u sheegaynaa, waar fi sawirkaas Cabdiraxmaan Ciro sawirkaa uu sito oo Somaliland baa ku qoran, waa calankii, magaranaysa, casaankii, caddaankii iyo akhtarkii, kaasaa sax. Kan haddaba waxaa soo samaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sagal Jad iyo Heegaa soo samaysay iyo nimankaa Kulmiye halkaa kusoo qorayay. Calankan qaar baa sitay ilaa hadda. Mid baa idiin sheegay, maxaa soo qorteen ikaadi? Waa dhegeysta horta, dhegeysta. Macaa innaga haddii Soomaaliya laynagu sheego mayna horta mataqaanaa xisbiga anigaabaa le, anigaaba Soomaaliyaba, taas waa gaar. Soomaali waa la wadayey. Calanka macnaha Soomaalinimo in lagu shaambadeeyo wax xun maahaba, laakiin oo taas dee magarasaaye qofku inuu Soomaali yahay wax ceeba ku jiraa ma jira. Dee Yurub Soomaaliya baa lagu joogaa, iyaguba Soomaaliya ku joogaan, laakiin calan ayaad intaad soo samaysa adigu aad laakiin farsamo iyo ujeeddo ka leedahay, taasaa xun. Calankan ujeeddaa laga leeyahay. Waxa weeye filinkaas waa laydinku gaaday. Xisbiga waxa weeye nimanka meesha jooga brotocolka way fashilmeen. Nimankii meesha joogay waxaan inay qabtaan bay ahayd. Axmed Aarshe hadduu macayay in la qabtay ahayd markii oo la xidhay ahayd meeshan dee, ma garanaysaa, sawirkan laydla galay, sawirkooda laydla galay. Iminkana waxa weeye, war bal wixii damba uun, wallaahi anigu waxaan ka baqanaya calanka weyn ee Soomaaliya, ma calankii Soomaaliya, calanka weyn ee Soomaaliya in inta dhalinyaro la ballamiyo, sida warka ku hayo, dhalinyara waxaa ilaa dhowr iyo 30 dhalinyara baa la ballaminaya. Waxaa la odhanaya kuraasta dambe fadhiista, kuraasta dambe ayaa la fadhiisanaya. Kuraasta dambe marka la fadhiisiyo waxaa la odhanayaa hal mar waxaa la soo baxdaan calanka Soomaaliya. Markay la soo baxaanna, ilaa nimankan tiifiyadooda iyo tiifiyada Heego waa taqaanaa, ee kan qaranka iyo TV-ga qaranka wixiibaa videogii duubanaya. Shirweyne xisbigana waa lagu qabtay, calankii Soomaaliyana waa lagu qabtay. Hadhow dadka waxaa la leeyahay waa kaasoo xisbiga maanta wuu shirayey, calankay siteenna kaasuu ahaa, xisbigaasi waa Soomaali weyn buu ka sharaxan yahay. Markii hore laynagu haystay heestii Sool baa laynagu haystay, heestii Sool ayaa laynagu haystay. Idinku maalin walba ma dabin ay Heega soo dhigtay baa gelaysaa? Marka shalaytaa laynagu haystay, maxaa Salaxley heesta Sool looga shiday? War Sool nimankan horta waxay aaminsan yihiin iyagu, horta Heega waxay aaminsan tahay inay Sool saa ku tagtay, Khaatumo dowlad gaaray u aaminsan yihiin. Waayo xisbiga muxuu yidhi? Xisbiga mucaaradka muxuu yidhi? Waxay yidhaahdeen xisbiga Cira wuxuu yidhi dee Sool weli may tegine, waxa weye way joogtaa. Maadaamay Sool weli joogtana heestooda inaan u saarno xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin. Laakiin iyagu shaashada garaaca, laakiin iyagu waxay rabaan inay yidhaahdaan Sool way tagtay, heesteeda lama shidi karo, halkaa lagama codayn karo, bari codayn kama dhici karto, Ceerigaaba waa la isku laynayaa oo dagaalla dad baa lagu dilayaa, mushkilad baa laga abuuraya. Halkan galbeedkana Maxamed Abiib baa la xidhay, dadkaasaa kacaya, doorasho ma rabnay odhanayaan. Ila ninkii dhammaa xildhibaankaa baa xidhanay, xildhibaankii Maxamed Abiib waa xidhan yihi, wallaahi jeelka waa ku xanuunsanaya.
Cid magaranaysa eegtay u tagtay ma jirto. War weli lama arag xildhibaan xasaanad leh oo la xidhayo. Sharciga dastuurka Somaliland kuma qorna. Samaroon, anigu 100 jeer baan la hadlay Samaroon. Samaroonay, ninkii Maxamed Abiib ahaa jeelkii TB baa ku dhacday, TB baa ku dhacday. Waxbaan iska qarin maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TB baa ku dhacday ninkii. TB-dina waa la qaatiyey. War niyow, ninkan maa soo daysaan? Ninkan idiin hadli jiray annaga huunadaha noo gurine, kaale ninkiina soo daaya. Ninkii waxa weeye Madheere ayuu ku jiraa, TB baa ku dhacday, waa la dilay. Feedhahaasoo dhan saddex feedhood halkaasaa jaban, ma fahmi? Maxamed Abiib nin xildhibaana sharci xaq laguma laha in la kaxeeyo oo Madheere la geeyo. Hadduu macaa dembi galo, hadduu wax xado, hadduu wax kufsado, hadduu ilmo yar dilo, macaal xeerku ma dhigayo in Madheere la geeyo. Waa in open case lagu furaa, open case. War sharciga ma taqaanaan miya? Waa in case lagu furaa, waa in baarlamaanku uu xilka maamuska xayuubin ku sameeyaa. Kadib baarlamaanku markuu xilka ka qaado ee sharciga loo maro kadib markaasaa la xidhi karaa. Laakiin xildhibaan xasaanad haya oo madaarka Hargeysa ka soo degay oon waxba dilin oon waxba samayn ayaa waxaa lagu leeyahay heego dembi buu dee faraha kula jiray. Dembi buu qofkaad weydiisa wuxuu ku leeyahay dee isagoo dembi faraha kula jira ayaa la qabtay. Madaarka dembiga yaalla waa halkay? Madaarka Hargeysa dembiga yaalla waa kay? Warniyo ninkaa dulmi baa lagu haystaa. Annagu waynaar waanu ka hadalnay, waan idiin dagaalamaynaa, idinkuna idinkii baa iskala saarayba. Habar Carfaan weeyaan, waxa weeye magarasa Maxamed Case weeyaan, kaasi waa Jibriil Yonis. Reerkiini annaga hana kala barin ee ninkana soo Samaroon maaha. Habar Carfaanta isu qorsa muxuu yihi? Maya, waxa xidhay Saajin baa xidhay. Maya, Buuni buu xidhan yahay, uma xidhna. Buunina uma xidhna, Saajinna uma xidhna, qof Samaroonana uma xidhna. Niyo waa fake news, wallaahi inaan u xidhnayn, wallahi been yaa laidiin sheegin. Ninku Muuse Biixi buu xidhan yahay, waxaana lagu haystaa SNM. Maxaad u tiri SNM? Kelmadda lagu haysto inankiina waxa weeye, maxaad SNM wax ugu sheegaysaa? Maxaad u tiri SNM? Ma garanaysaa annaga nama khusayso, we don't care. Kelmaddu yidhi "we don't care", waraysigu ka qaaday ninka la Maxamed Cumar ee yidhi "we don't care", annagu SNM da ma nihin. Waa runtiisa, SNM ma isagoo Samaroon. SNM isaga 5000 oo qof bay ka dishay. Meesha Dila la idhaahdo Muuse ay kaga dilay. Isaga maxaa markaa, maxaa lagu qasbaya markaa isaga SNM? War SNM dee reer baa iskale, Samaroon waxba kuma laha SNM. SNM soo Samaroon waabay magaranaysaayey, waxay ku sameeyeen ba colonizing bay ku sameeyeen, victim baabay u yihiin ba iyagu, oo macnaha dhibanay ka yihiin ba SNMta. Marka waxa weeye waa lagu qasbayaa dee, macnaha SNM wax ka sheego waa la xidhaya. Goolihii baarlamaanku waa arkaysa maalintii dhow waa ti la isku laayey. Guurtidu kamay hadal, golihii sharci dejinta o dhan kamay hadal. Ninkaasu ilaa doorashada meeshaas ku jiray, ilaa doorashada ninkaasu meeshaas ku jiray. Waay aanu soo noqdo boqor youtuber, boqor youtuber aanu soo noqdo. Horta innaga waxaa Garxaj maanta waxaan rabaa inaan shan qodob oo sheego. War horta niyow, kursiga markan innagaa xaq u leh. Reerkani 30 sanay meesha hayeen, marna madaxweyne ku-xigeen bay ka hayeen, in badan bay meeshan hayeen. We are the right people, innagaa xaq u leh kursigan. Kursigan Garxaj baa xaq u leh inay fuulaan. Haddaba niyow, maadaama innaga laynaga ciideynayo, maadaama reerihii xisbiyada la siiyey, kuwii kale la wanaajiyey, ay iminka inagu soo kala qabteen, oo ninkii boqorkee shalaytay ugu lahaydeen faraha ka qaado ninkaa iska daa, shalaytaa la soo dhaweynay. Boqor bisad madow, bisadda madow, shalaytaa la soo dhaweynay oo madaarka loo taagnaa. Waxa weeye isagoo wuxuu doono sameeyo oo dad caayo oo islaan iyo odayba aan dhaafin ayaa shalayta la soo dhaweeyey. Markii la keenay ee la soo gelbiyeyna, waxa uu bilaabay inuu sheeko ah inuu yidhaahdo Muuse ayaa dee xukunka haya, dhaqaalaha iyagaa haysta, ee dalka iyagaa ka taliya, Hargeysa macaawsiiyo uu yidhahda, Hargeysana iyagaa ugu badan buuri. Haddaba ninka noocaasi horta cod ma soo wado, reerkiisan foorkeena isagay dhegaysanayaan. Innaga waxay nala gudboon inay sharaftan iyo sumcaddan la ilaalinayo halkaa la iska dhigo, buurtii dib loo galo, la yidhaahdo kursiga annagaa leh, ma laga kacayaa? Wax doorasho oo iyo nidaam doorashadana hala qabto. Kursiganna ninkaa Muuse ma soo noqon karo, dalkuna isbeddel buu u baahan yahay. Kursiga ma laga kacaya? Haddaba haddii la diido kursiga in laga kaco, Waan arkaya, waa la isku keen bahaystay. Meesha waxaa ordaya 4K Muuse magaranaysaayay buuriyada u jaqayaan. Reerka laleeya arbaca nafar way yaaceen oo iyaguna halkaasay galeen. Reerihii jeegaanta la isku odhan jiray oo dhan iminka waxaa inoo muuqda sawir ah inay israaceen. Maalin dhowto Caaqil Rashiid Jaambir baa hadlay, waxa yidhi: "Raalli ahaada, waa idin garab taagannahay, waxa weye hiil iyo hooba waad siinaynaa." Habeenkii o dhan baa la caayay, lalahaa annaga maxaa iminka u leeyihin xilligan, waktigu waa idinka dhacay. Marka waxay u xiiseen Muusihii dili jiray ee ciidankoodana jebin jiray. Ciidanka yaa jebiyey? Nimankan lagu haysto Laascaanood ee 500 ee Habar Jeclo yaa xidhay? Dee Muusaa xidhay oo ku kibray, Muusey u xidhayn. Haddana Muusii baan codka siinaynaa askartiina xidhxidhay. Waa haddaan anna idinka yeelo, aniguna qasab baan madaxaan idinka garaacaya madax, waayo Muuse oo ciidanka soo jebiyey oo Faysal Cabdi Bootaan jeelka dhigay, waxaan oo dhan yaa xidhay? Marka aniga aan waxba kugu samaynba ee kusubasalaaxayay een ciidankaaga magaranaysaa xidhxidhin ee 500 oo nin aan magaranaysaa sabab aanan ku lahayn oon aniga Muuse dee la ciidanka ka soo saaray Gooj Caddee, isagaa Gooj Cadde ka soo saaray, soo ma? Isagaa ku yidhi ka soo baxa oo macnaha kaalaya buurta Gacan Libaax weerara. Ciidanka markay soo baxeen, Dhulbahantana uu ogaaday, Dhulbahanta wuxuu ogaaday ciidanku markay Yugoori marayaan ee wixii oo dhan la soo saaray ee la yidhi buurta Gacan Libaax baa lagu wadaa, ayay Dhulbahantii way marka hore way mirqaansanaa, warba ma ahayni. Markaasay ogaadeen. Waa markay ka wareegeen markaa ciidanka intii harsanayd. Reerka Muuse beeshiisu wuu kala soo wada baxay meesha. Muuse waxba kagamay dhiman meesha. Ciidankan meesha ku dhammaaday Muuse reerkiisa waxba waxaa kaga jira waan malaynayaa. Kan inan gubeedka ah muxuu aha magaciisu? Waar bal soo qora, kii muxuu ahaa? Muuse reerkiisa waxaa kaga jira habeenkii ay magaranaysaa ay ahayd 25-kii August, muxuu ahaa kii xidhnaayo taliyaha garhka iyagolka miyuu ahaa? Sax ha garhka sax, ninkaas soo qoray. Markii ay 25-kii August ahayd, Muuse wuxuu ku yidhi: "Niyow, nimankii Garxajis baa buurtii fuulay, Hargeysaa laigu soo weerarayaa, kursigaygu khatar buu ku jiraa, war ciidankaa la soo saaro." Ilaa shan guutaa la soo saaray. Guutooyinkii kalena way maqleen wix hadalkii bay maqleen, way isku dhaceen, way islaayeen. Kadibna habeenkii o dhan bay meesha isku haysteen. Kuwii way ka soo baxeen, kuwii kale sii joogayna habeenkii dambe iyaguna way sii dileen. De waa tii markii dambe Faysal Cabdi Bootaan subaxii waa tii laga wareegay 25-kii August, ma garanaysaa, 2023, 2023-kii bishii August, habeenkii ay soo jabeen weyn. Ciidanka Muusa jabiyey waa la ogyahay, oo ciidamadii o dhan soo saaray, hubkii soo saaray, saadkii shidaalkii soo saaray, wixii lagu dagaalami lahaaba, macaa hubkii waaweynaa, wixii o dhan wuu ka soo saaray meesha. Markaa Muuse maadaama ciidankii jabiyey, shantan boqole xidhanna uu isagu sabab u yahay, sababta dib lagu dooranayo aad u leedahay Muuse ayaa ma garanaysaa xil ka haya, Muuseaanu dooranaa, maxay tahy? Soo munaafiqnimo maaha? Soo kibir ma aha inaad ma garanaysaay Muuse aad ma garanaysaay qabyaalad iyo xanuun ugu codaynayso maaha meeshan? Haddaba hadday saa tahay oo sharciba la ilaalinay oo kii ciidanka jabiyey uu hero yahay, wax ciidanoo inagu inoo aan dhowranayna ma jirto. War nin dhegaysta, anigu horta midaan idiin sheegay, wallaahi wanaag waxba lagu heli maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nigaa dhaartee, nin garanayaa loogu dhaartay. Dhegaysta, war meeshan wanaag waxba lagu heli maayo. Wanaag bisad madow ayaa indhaha inoo baksisatood arkaysaan. Beri baan reer hebel la kulmayaa, Muuse waa geesi, waxa weeye waa nin adag, waa saaxiibkay. Haddaba dhegaysta, dadkii ciidanka soo jabiyey ee waxaas aan ka sheekeynay oo dhan sameeyey, maadaama ay iminka maanta ninka bisad madow la leeyahay reerkiisu waa dhegaysanayaan, way dhegaystaan. Maaha siyaasi, maaha politician, macnaha nin siyaasiyo mansab haya maaha. Haddana kaasay dabooda ordayaan. Kaas aad arkaysaan ee islaamaha caaya ayay noocaasaa lagu taageersan soo madkar. Haddaba Mawlid ku taageera inayn meeshan aynu qasab xiniyaheenna fuulno, meeshanna nimankan buurti fuulno, ciidankii diyaarino, maadaama la kala shakiyey. Waa la kala shakiyey, wallahi been maha.
Toos baa loo kala shakiyey, sax, waa la kala shakiyey. Heesta Soole laynagu haystana waxay ku leeyihin Sool ma cod baa yaalla, ma sidan ba? Iyagu Sool way ka quusteenba. Marka waxa weeye dee Sool dadaa baa jooga, guddoomiye baarlamaankaa jooga, xildhibaanaa jooga, guurtay dadku leeyihiin. Sool markaad leedahay cid ma yaallo, maxaa heesta Sool loo shiday? War waa la shiday heesta Sool, heesta Sool waa la shiday. Baastar baastar baat ciidankaa soo jabisay. Halkanaad ka leedahay heesta Sool maxaa loo shiday? Waa la shidaya. Calankan buluuggaad la meeraysanaysana dee caadi u qaado, waxaa tiraa calanka Soomaaliya aanu jecelnahay oo Muuse dee maadaama Somaliland ay socon weyday, ilaa Muuse wuxuu rabaa inuu Soomaaliya tagee. Waa kii berigiina gaadhigii Farmaajo raacay ee Farmaajo la kulmay ee iskala garan waaye, la yidhi gaadhigii Farmaajo ayuu dhexda u fadhiistay. Dee Soomaaliya ku socotaan, calanka Soomaaliya caadi u soo qaata, si life u soo qaata. Wallahi been maha. War calanka Soomaaliya idinkaa sitaniyo, waxaana aad la meeraysanaysaana idinkaa soo sameeyey. Ee calanka Soomaaliya intaa qaadataan halkaa istaaga, wax tiraadaan calankii ma arkaysaan? Waa kaas. Garxajisow ma arkaysaan? Waa kaas calankii Soomaaliya aan qaadanay. Laantii way socon weyday. Xamse Muuse Biixi baa walba laga dhigayaa madaxweyne, Xasan Sheekh baa kursiga ugu kacaya, Muuse laga dhigaya madaxweyne. Saa dhaha ileen Muuse, wallahi been maha. Muuse markii Farmaajo uu kula kulmay Etoobiya, Addis Ababa, sida wararku ay sheegayaan, Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Nin kursigan aan ku fadhiyo ayaan Muuse kaaga kacaya." Haddaba fiirsada, kursigan aan ku fadhiyo ayaan kaaga kacayaa. Haye, kursigana waan kaaga kacayaa, waxaanan kuu samaynayaa bui, soo dhawaada, waxaan kuu samaynayaa bui, madaxtooyadan ku dejinayaa, laakiin Somaliland adiguna soo xerogeli oo magaranaysaa sidaa qaranka Soomaaliya kusoo biira, shantii Soomaaliya, Somali Republic iyo North iyo waqooyi iyo koonfurtu saas unity ha u noqdaan. Muuse arrintii waa yeelay. Waxa uu Muuse weliba weydiiyey Farmaajo, uu ku yidhi: "Nin madaxtooyada ka warrama, miyaa la qarxinayaa? Checkpoint sidaan u samayn karnaa? Meesha halkee la degi karaa?" Waaba nin danaynaya inuu Xamar tagaba. Wallahi Muuse wuu danaynayey, Farmaajo wuu yaabayba. War meeci wuxuu ku yidhi: "Inta 6da biloodoo hore ciidamada AMISOM baa ku ilaalinaya, madaxtooyada dee checkpoints baa lagu samaynayaa, waa lagugu ilaalinaya." Oo halkeen degaya? Halkeen magaraysaa guri dhul kale halkeen ka helaya? Wax noocaas. Ninkan halkaas u dhintay, wuu yimaaley. Waaba ninka taaganba aan imaada Xamare, halkaas safe ma tahay, xaafid hiblaaye ka waran, ilaa Xamar uu garanaya. War qofkan Xamar wuu joogi jiray oo Ballidoogle uu joogi jiray oo Yaaqshiid buu joogi jiray oo meeshii kale maxay meeshan Shirkoole leey, Muuse Hoole wuu joogi jiray. Ilaa waxaan Soomaaliya wax kusoo barteen. Iminkana calanka Soomaaliya la qaatay buu ku leeyay. War calanka Soomaaliya Muusa baa rabayba oo lahaa qaran Somaliland la yidhaha waxa ma jiro. Clipka laga duubay ma aragteen? Uu leeyahay waxa qarannimo la yidhaha oo Somaliland ma jirto. Waxaan waxa weeye dadkaan ugu sheekaynaa, dadkaan magaranaysaaye campaign baan ku galnaa, campaignka iyo farsamadaas baan ku wadnaa, ma ahani qaran Soomaaliya la yidhaha baa jira, qaran Somaliland la yidhaha ma jirto. Wallahi video baa laga haya, sawirka uu shaarka xidhan yahay, calanka Soomaaliyana waa aragteen. War isagaa Soomaali weynaba, ninkani waaba Soomaali weynba. Muuse ma fahanti? Muuse qofka Soomaali weysanba ma jiraba. Mushaharku wuxuu kusoo bartay waa kii Soomaaliya. Siyaad Barre uu shaqayn jiray, Siyaad Barre ayuu inangumeed u ahaa. Niyo annaga runta ka hadlayna, miyaanu Ballidogla joogin? Miyaanu Muuse Hooley 100 jeer odhan anigoo lay qabsan, anigoo neef loo dilay ayaa lay qabtay, markaana waxay badbaadiyey Cidagale, mar waxay badbaadiyey Jaamac Maxamed Qaalib ayaa halkaa igu badbaadiyey, reer abtigay bay badbaadiyey, isagoo waxaa la mid maqlay. Dee ninkani weligiiba Soomaali buu ahaa. Qarankan iyo waxaanu ka sheekeeya waa been. Calanka Soomaaliyana isagaa Farmaajo kula gargo, ilaa Farmaajo markii dambe uu ka booday, uu yidhi: "Waa nin naga tag, ninkan guriga ka sheekeynaya kule halkeen degaynaa, maxaa liga loo ogol yahay, mashaariicdee socota, garoonka iyaga war Muqdisho." Xataa wuxuu waraystay dekadu ka waraystay Muuse Hoole, Muuse Juudaan. Walle oo bile Soomaaliya toos ugu socdaa. Markaa wuxuu rabaa inuu Awdalna qas weyn ka rido, Maxamed Abiib hayo, barigana Ceer Gaabana uu dad Dhulbaahanta intu ku dilo. Ilaan heshiis baa maalin dhito la galay. Dhulbaahanta waa loo tegey, waa kii suldaanku u tegey, Suldaan Daawuud, arrintii waa la soo dhameeyey. Laakiin waad arki doontaan berri iyadoo laga bilaabay inta shan qof oo Naaleeye Axmeda la dilay, Naaleeye Axmedna ay soo weerar tegeen oo ciidamada SSC na soo galeen. Ila waxa weeye haddii dad laga laayo way imanayaan meeshii, soo mad garan. Marka waxa weeye waa ila meerayso weeyaan bari iyo galbeed. Markaa markay dadku wareeraan ay yidhaahdaan "We are very exhausted," macnaha weyn daalnay, "We are very tired, maxayn samaynaa?" Warniyow Soomaaliyadanba uu dee ninkani kolba uu leeyahay Farmaajaan keenaya Hargeysa, Xasan Sheekh buu la soo kulmay. Dee ninkan ay wuxuu odhanaya marka dambe dee Soomaaliyaan ku biirno, dadka odhanaya Soomaaliyaan ku biirno. Horta saasaa Soomaaliya lagu tegaya. Isaguna ma rabo cid ka dambaysa oo madaxweyne noqota, waayo ninkani iskuulladii buu gatay, wuxuu gatay, ma garanaysaa, dhakhtaradii, wuxuu gatay, ma garanaysaa, masaajidadii buu gatay, dhulkii oo dhan buu gatay. Markaa wuxuu is leeyahay hadday maanta dowlad timaado waa lagula xisaabtamaya. Ninkan waxaan oo dhan wuxuu uga cararayaa, uu meel walba qas uga abuuraya, dagaal uga abuuraya, uu doorashada uga meeraysanaya. Maalin walba dad Ceel Afweyn uu leeyahay aan iskugu dilo. Waa doorasho ka carar. Waanu og yahay inaanu doorasho kusoo baxayn. Hadday macaa reerahana raacaan ma soo baxayo. Reerahana hadday macaa raacaan ma soo baxayo. Waxaanu soo baxayn reerahan oo quri de maahaane dadkii kale o dhan baa Samaroon way kasoo horjeedaa. Samaroon horta cod ka heli maayo, waa kow gobolka Awdal. 4K anigu saan aaminsanahay 4K cod waa ka helaya, waayo 4K ninka dhakada ka garaaca ee hooyadood ku wasa ee dila ee maalin walba idhaahda bal war ka soo codayn waaya, sharaf iyo karaamo aan eegin, kuu doono xidho, markabkaas ha laga xanibo, ganacsigoodii baa la haystaa oo dadkoodii oo dhan baa xidhan oo 500 oo nin baa Laascaanood ku xidhan. Dadkani inay damiir la'yihiin oo wanaag aanay aqoon. Waar qasab baa lagu codaynaya, qasab, haa, qasab, qasab baa lagu codaynaya, ama meeshan waa la burburinaya ama waa lagu kala tegaya nin way. Markaa dadkan wanaag ma yaqaanaan, halkaasay kasoo caytamayaan. Okay, sigusu kobanka waan xidhaya, waan xidhaya, shaashada garaaca. Meeshan Kulmiye ka buuxa maxay? Calankii Kulmiyaa dib loo jeclaaday miya? Kulmiye kii ciidanka qaranka soo jabiyey maan ahayn? Dee qabyaalad baa lagu sitaa, soo maha? Haahey, macnaha Kulmiye inuu ciidanka qaranka soo jabiyeyna waa la ogiyey, inuu 500 oo nin u xidhantayna waa la ogiyey, inuu magaranaysaaye dad dhulka qaadayna waa la ogiyey. Macnaha ma xisbi cusub baa marka waxani calankii Kulmiyaa wada sidataane oo gacanta kusoo xidhateene? Ma xisbi cusub baa? Ma Muuse cusub baa? Waa maya. Waxaasoo dhan waa la garanaya. Waxaa loo sitaa munaafaqad iyo waxana waa marmarsiyo, waa la nacaayaayo. Suldaan Daawud baana yidhi boqor hebel, boqor youtuber, waxa weeye xaal baan ka bixiyey. Intaasay kule maadaama saa lanagu yidhi annagu waxa weeye dee huwan baa lanaga raacay. Sheeke noocaas marmarsiyo raadinaya. Qofku markuu marmarsiyo raadinayo, macnaha Soomaali waxay tidhahdaa qofka dagaalkaaga rabaa digaagadaada iyo dooradaada iga reer Xamarka ku mahmaaha, mahmaada reer Xamar, mahmaaha reer Xamarka waalan bay ka mid tahay. Gadaala oo ma lagu dhaqay special waaye, kuta wixii loo koosay kadalob waaye. Marka waxay idhahdaan qofkii ma garanaysaay dagaalkaaga rabaa dooradaada iga ceshan. Reer Xamarku waa ruwaayad. Qofkii dagaalkaaga rabaa dooradaada iga cesho le ayuu sameeya bay dhahdeen. Macnaha digaagadaada iga celi buu kaa bilaabay, ma digaagada celin kartaa? Suu kula dagaalamo rabaa. Marka waxa weeye sheekadan ah hebel baa la caayayo, hebel baa xaal laga bixiyey, maxaa de raggaasaa taageerteen, huwan baa taageerteen, heestii Sool baa shideen, marmarsiyo lagu waayi maayo. Marmarsiyahan baa waxaa lagu xalaashanayaa in la yidhahdo anagu de markaa waxa weye waa iska tagnayo, jeegaantii baan noqonay. Halkii Muusa loo sii ordaya, Muuse, Muusena qasab buu ku haystaa reerkan, qasab addoon bay u yihiin. Wallaahi waxay ka diidi karaan ma jiraan, xataa meel kale uma codayn karaan. Haddaba Muusa ka baqanaysaa, soo maha? Wax walba qasab waa laydin haystaa, soo maha? Waa la isku kindilaya. Hanti baa tihin, hanti baa la isku kindilaya, hanti baa tihiin. Hantidaasu Muuse ayay naga dhexaysaa, annaguna qaybteedaan qabsanayna. Muusena isaguna wuxuu kaadhaka ka qaada hal arko. Reerka waa in kaadhaka laga qaadaa niyo, kaadhaka waa in laga qaadaa kaadharka. Saacaddaa laga bilaabo waxaan u sheegayaa by force baa ayaan ku rabnaa. Reerka bixin waayana dabkaa la saaraya, dabkaa la saaraya. Waayo qaranba ma jira badi, waa qaran, waa meesha lagu kala baqanayo. Meeshan sharaf ma taallanayo. War meeshan waa lagu kala baqdaa, meeshan sharaf ma taallo. Boqor Buur Madow shalayta gaari baa lagu qaatay, meel baa la geystay.
Dadka qaar baa le meel baa la geeyey, wax baa laga duubay, meel baa horta la geeyey. Siduu dee isagu sheegay, wuxuu gaadhaa laygu qaatay buu yidhi. Maantuu sheegay, halkanaan codkii ku hayaa isagoo leh gaadhaa laygu qaatayoo waaba la jiiri gaadhay sida xaramka oo waa niman baa ila orday. Boqor youtuber meel baa la geystay, gaadhaa lagu qaaday, gaadhii V8-daa lagu qaaday, gaadhigu inuu ordaya arkayseen. Nimanka heegana waa niman edab daran, meel bay geynayaan. Ma annaga ur hayna de? Mid baa wa soo qoraya, ma annaga ur hayna de? Dee meel ma abeersaa la geeyay? Anu ma garan karo de, I don't care, wallahi ma garan karo. War niyo meeshan Abaarsa iyo war dadkan Abaarsaaba u furanba. Team Abaarso maxaad leedihi? Hor reer Abaarsow meesha maad ka bixi doontaa? Nu reerkan Abaarsaaba ugu daranba. Riyaa Ilaahay yaqaananiyo. Idinkii baa wax soo qorqoraya miya? Xishoon maysaan miya? Ummadda Soomaaliyeed waa idin baratay. Meesha aniga ardaydii baa meesha joogta, ardaydii student. Waxaa ku qoran meesha iskuulka "Students of today". Habeen baa arkay video laga soo duubay. Gidaarka waxa ku qoran ma taqaanaa? "Students of today". Kaas Muuse Biixi miya? Mujaahid Muuse Biixi. Eega, eega, oo kaas oo Muuse Biixi. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Hooley, Muuse Juudaan. Horta TikToka waa joogaa. Muuse Biixiyow, sawirkaaga dee soo saaro, baastar iyo baastar kule. Maxaa soo qarinaysaa? Iska dhig sawirkaanaad lahayn, sawirkaaga soo saaro. Iskuulka waxaa ku qoran, aan aad ugu qoslay, waxaa ku qoran "Students of today", ardayda maanti, "are leaders of tomorrow". Waa iskuulkaan ka hadlaya, waa garanaysaa soo ma? Dusha ka wado. Marka macnaheed waxa weeye students of today, ardayda maanti, are leaders of tomorrow, waa hogaamiyaasha berri. Marka waxaan is weydiiyey, iskuulkan uu Jonathan joogo, macnaha ninka mas-uulka ka ah Jonathan baa la, waa garanaysaa, waa baadari, baadari dhale weyn. Naagtii la odhan jiray sawirkeeda keenay Cabdimaalik, maxaa la odhan jiray magaceeda? War naagtii kiniisadaha dee Yurub oo dhan haysan jirtay, maxaa la odhan jiray? War meesha carruurta lagu gaalaynayo, war iskuulkan niyow, war iskuulkan waxaa laga qabto. Iskuul Cuber maaha, Cuber maaha. War Cuber isagu CNN buu ka shaqayn jiray. Mee naagtii baan sheegaya baadiradahay. Iskuulkan haddaan wax laga qaban, carruurta lagu gaalaynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruurta waxa loo dhigayo gaalnimada, balaayada lagama sheekeyn karo. Waxa weeye dadkuna, qofkuna magaranaysaayey, qofka iimaanka lina inuu shilin un eega maha iyo carruurtayda iskuul bay dhiganayaan maha. Carruurta waa lagu weydiinaya, carruurtan waa lagu weydiinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala aduu mas-uul kaaga dhigay, hogaamiye aduu kaaga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Aadan abuuray, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, markii la abuuray Aadan, shaashada garaaca, waa ku soo noqonaya topic intaasaan dhex gelinaya. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Markii Ilaahay uu Nebi Aadan abuuray, arlada wuxuu sameeyey hogaamiye khaliifa. Nebi Aadan buu ahaa. Waxaa la baray asmaadoo dhan baa la baray, soo mad garan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda marka suuradda kale magaranaysaa aan soo wado waxa weeye carruurta inaan magaranaysa meel xun la dhigan. Marka malaa'igtu ay nafta qaadayso, qaaluu fiima kuntum baa laleeyahy. War maxaa ku sugnaydeen baa laleeyahy. Maxaa carruurtiina ula dhulalkan gaalada iyo dhulalkan nimankan de faxshiga iyo xumaanta samaynaya maxaa ugala yaaci weydeen baa la odhanaya. Marka waxay odhan doonaan qaaluu kunna mustadcafiina fi lardi. Waxay odhan doonaan Ilaahay dhulkaa, malaa'igtay ku odhan doonaan, dhulkaa la nagaga awood badnaayo, meelaan u orodnay iyo meelaan carruurta la geyno maanu garanayn. Marka waxaa la odhanayaa afalam takun awalam takun ardullahi waasicatun fatuhaajiru bihi. Ayad malaa'igtu saasay ku odhanaysa, war arlada Ilaahay way ballaadhantahay, maxaa meelaha u geen weyday? Marka Ilaahay ka aqbali maayo. Iskuulkaasaan geeyey, iskuulka Abaarso. Ilaahay meel kaloon geeyo maan hayn. Waryaa, Hargeysaad geyn kartaa, waxaad geyn kartaa, ma garanaysaa, boodhinadan kale aad geyn kartaa, Burcaad geyn kartaa, meelaha kale eegaysamaa la geyn karaa. Laakiin waalidka waxaan u sheegay, carruurtaada adigo halkan aad iga dhegeysanaysaa, way ardayda way dhegeysanayan, kule way dhegeysanayan, clipkana loo duubo. Ardaydaada berri markuu Ilaahay ku dhahdo, sorry, markuu berri Ilaahay ku dhahdo Maxaad carruurtaada ma garanaysaay kala doontay meeshaas? Maxaad ku jawaabaysa? Ilaahay bilaa iskuul baa Somaliland 100 iskuul baa jira. Ka Sheekh Dirir gee, Baxrayn gee, waxaad geysaa ma garanaysaay dugsiyada sare gee. Maxamed Cali baa furan, Faarax Cumar baa furan, 26-ka Juun baa furan, waxaa furan ma garanaysaay Elays baa furan. Iskuulladaa gee. Macnaha iskuulkaasaan Ilaahay oo kaasoo quraan hayeeyo, Ilaahay waxaa kaa yeeli maayo. Mas-uuliyaddana nabiguna sal Allahu alayh wasalam, nabiga ku salliya. Waa bal nabiga ku salliya. Waxaan daawanaya mareer abaarsato. Innaa lillahi. Waaye sala Allahu alayh wasalam, kullukum mas'uulun, saasuu nabigu leeyahy, wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba waa mas-uul, wixii ma garanaysaayey la raaciyey baa la weydiinaya, wixii la raaciyey ayaa la weydiinaya. Waaye ikaadi waayahay. Ninkaas waa Maxamed Abiib. Ma arkaysaan Samarooney? Samarooney Maxamed Abiib waa arkaysaan. Maxamed Abiib wakaas, Maxamed Abiib wakaas. Waxa weeye jeelkii Madheera waa ku xanuunsanayaa, serious buu ku jiraa ninkii Samarooney. Ilma adeerayaal, Samaroon dad maaha baa la leeyahy. War ninka waa xanuunsanaya, TB baana ku dhacday. Dee ninkii kaalay oo u dagaalama. Annaga horta reerkan wixii hub ha lahayana ha lagu caawiyo, hana la garab istaago. Laakiin dee waxa weye gacaani nin lay u goodaaye, iyagu dagaalkaa bilaabaan. Habar Calfaan iyo Maxamed Case iyo waxaan iska daayay, ninkii meeshii buu ku xanuunsanaya. Ma arkaysaan? Waay, sawirkan meesha lagaga qaaday garamayno, laakiin sawiradiisa dambe haddaa aragtaan, wiilkaas xildhibaanka ah ee xasaanadda leh maanta wuxuu xidhan yahay 2 week buu xidhan yahay, 2 weeks buu xidhan yahay. Ma garat? Ilaa haddana wuu xidhan yahay. Cid xataa u mudaharaaday ma hayno. Ma fahamti? War bal baafiya, baafin, baafin qora, bal baafin qora. Ilmaada reyaal, ilmaada reyaal, fariinta bal Samarooniga gaadhsiiya. Kolley guruubyo meelahaasay saaran yihiin, bal gaadhsiiya. Aahuno waa la soo dayn doonaa. Dhegaysta, idinkii baaba waxa faafinaysaan war ah Maxamed Abi waa la sii daayey. No, waa la sii daayey wallahi yaakhi, magarasa hunna waa la sii daayey, hunadayda waa la sii daayey. Yaa idinku yidhi Maxamed Abi baa la sii daayey? Ya waryaadhahen Samaroone, idaacadda la dhegeysataan halkay ku taallaa? Ma ninkan Madheero ku jira adna leeda waa la sii daayey ee xanuunsanaya ee TB-du ku dhacday ee feedhaha laga jijibiyey? Ninkan cid sii daysay ma jirto. Warkan heega ay suuqa gelinaysa ah waxaa la soo daynaya soo maanta Salaase maha. Horta shalay wiiggii hore waxaa lahaa Sabtidaa la sii daynaya, waa lasoo dhaafay. Axaddii bay haddana ka boodeen. Me Isniintaa la sii daynaya maanta, ma garanaysaa? Haye, maanta waa Salaasa. Ninkaa ma arkaysaan? Car had anugu waxaan idiin hubaa, ninkaa Muuse wuxuu rabaa doorashada, xataa hadduu doorasha dhacdo ma ahaane, haddii maca la kala guulaysto inaan la sii dayn. Ta kale, ninkani haddii ni doorashada badanaa dadka waa lagu iloobaa Madheera. Ninkan cid cunto u geysaa ma jirto. Meesha cunto ma laha, dukhaan bay leedahay. Waxaa jira qol la qolka videoga oo ku yaala Madheera oo xaarku halkaa marayo. Xaar baad lugaha la gelaysa, xaar baad lugaha la gelaysa. Alam yaclam ana Allaha yaraa baad soo qoraysaa. Ma runta gabadhaas ma Samaroon ba wallahi mise waaba ninba? Alam yaclam ana Allaha yaraa. Wari ahoy, Qur-aanka ka daaya ciyaarta. Alam yaclam, miyaad ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaraa inuu arkayo? Macnaha Muuse inuu Ilaahay arkayo ma ogidin weyn. Waryaa, isdaaca Ilaahay ku siiyey, quwad baa ku siiyey, waad soo furan kartaa ninkan. Nin walba reerkiisaa soo furta. Reerahaas waa arkaysaan ba kuwaa dee Dhulbahantaba, magaraysaa, Muuse soo eryaday. Ninkiini baa imika xidhan. Annaga alam yaclam ana Allaha yara, annaga Qur'aan ha noo sheeginay, Qur'aan ha noo soo. Wallahi waa Samaroonka kolley kaas. Kaa kalena muxuu soo qoray? Sugi, soo aan eegay. War yaa Ilaahay yaqaanaa? Xadiis baa lala soo: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa kuwaas dadkaasay la hadlaynaa. Laysa laha min duuni illahi kaashifa. Horta aayadaha Qur-aankii, astaqfirullah, war anigii baa bad geli gaadhay, subxaan Allah, bad baan geli gaadhay.
Waay, waa wanaagsan tihiin, digriga wada, aayadaha Qur-aanka wada, laakiin ficil baa.